I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Xisbiga mucaaradka ee Reform Party uu hogaamiyo siyaasiga caanka ee Nigel Farage, oo ah taageeraha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa guulo waaweyn kasoo hooyay doorashada dowladaha hoose ee dalka UK ee qabsoontay maalintii shalay. Sida ay sheegeen natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya, xisbiga Reform ayaa ku guuleystay qiyaas ahaan in ka badan 30% kuraasta dowladaha hoose ee UK, waxaana ay heleen in ka badan ilaa 400 oo kursi, taasoo muujinaysa in isbeddel weyn uu ku imanayo jihada siyaasadda Ingiriiska. Guusha xisbiga Reform UK ayaa ka dambeysay hoosu dhaca iyo guuldarrooyinka ku yimid xisbiga talada UK haye oo Labour Party uu lumiyey kuraas aada u badan, halka sidoo kalena uu guuldarro la kulmayo xisbiga mucaaradka ee Conservative Party. Waxaana taasi ay sababtay in xisbiga Reform uu ka faa'iidaysto hoosu dhaca siyaasadeed ee ku yimid labada xisbi ugu waaweyn UK, kuwaasoo inta hadda la xaqiijiyey kala haysta 254 kursi oo uu helay xisbiga Labourka iyo Conservative-ka oo isaguna haysta 146 kursi. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda UK, waxaa suuragal ah in xisbiga Reform Party uu doorashooyinka soo socda ku guuleysan karo doorashada guud amaba tiro aad u badan oo xildhibaana. Haddii hogaamiyaha xisbiga Reform Party uu doorashada ku guuleysto uu noqdo ra-iisul wasaaraha UK, ma aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu si weyn u taageerayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland? Hogaamiyaha xisbiga Reform waxa uu hambalyo Somaliland u soo diray maalinta Israa'iil aqoonsatay, waxaana uu ka qayb galay isu soo bixii reer Somaliland ay ku dhigeen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, kaasoo lagu taageereeyey aqoonsiga, isagoo khudbadu halkaasi ka jeediyey Somaliland aqoonsigeeda ku garab istaagay.
You're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.